Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo habeenimo Talaadaha, bisha Juun ay sii gelayso 6, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood oo dhinaca kale isku rogtay iyo weliba sarkaalkii ka goostay Somaliland oo markii ugu horreysay waraysi bixiyey, islamarkaana arrimo fara badan bannaanka keenay, sababta weliba uu dhanka Somaliland uga soo baxay iyo haatan waxa uu kusoo kordhin doono magaalada Laascaanood oo uu afka furtay, islamarkaana uu arrimo fara badani ka hadlay, iyo xogihii ugu dambeeyay eegi doonaa inaga soo gaaraya magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada waddanka Itoobiya oo mar kale muuqaal argagaxle laga soo duubay iyagoo tooganaya mid ka mid ah dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn meel ka mid ah waddankaasi Itoobiya, iyo muuqaalkaasi halka la filayo inuu ka dhacay iyo weliba qofka la tooganayo qowmiyadda uu u dhashay oo la ogaaday ayaan eegi doonaa, iyo weliba dowladda Itoobiya oo ka hadashay, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Bilowne wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo magaaladaasi, iyadoo ciidamada Somaliland ay sheegeen maanta inay gaadheen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Ayaa haatan magaalada waxaa laga dareemayaa in ciidamo fara badan oo dhanka ciidamada SSC Khaatumo inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay ciidamada Somaliland dib uga riixi lahaayeen magaalada Laascaanood. Walow haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan in labada dhinacba dagaalka ay ku daaleen, islamarkaana gaar ahaan ciidamada Khaatumo haatan aanay u diyaarsanayn inay dagaal la galaan ciidamada Somaliland, ayaa haddana weli waxa ay isku dayeen ciidamada Khaatumo inay difaacdaan magaaladaasi Laascaanood oo ay dhowr bilood ka hor kala wareegeen ciidamada Somaliland. Balse Somaliland ayaa aan tegin meel ka dheer magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana waxay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland daafaha magaaladaasi Laascaanood. Maanta meelihii ay gaadheen waxaa ka mid ah galbeedka magaalada Laascaanood, shirkadda biyaha ee magaaladaasi Laascaanood, walow ay sheegeen ciidamada deegaanku inay Somaliland dib uga baxday deegaanadaasi kadib markii ay ciidamada deegaanku ama kuwa Khaatumo ay ku gurmadeen. Dhinaca kale, waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegayay in maalmahan oo guud ahaan taliyo ka tirsanaa ciidanka Somaliland uu u goostay dhanka ciidamada Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Sareeye guuto Saleebaan Barre Geesood oo ah banduule ku-xigeenkii ciidamada Somaliland ayaa sheegay inuu kasoo baxay gebi ahaanba ciidamada Somaliland oo uu haatan ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Geesood ayaa waxa uu intaasi raaciyey inuu go'aansaday tallaabadaas, islamarkaana uu doonayo inuu la qaybsado dhibaatooyinka ay ku jiraan dadkiisa. Laascaanood ilaa iyo 6dii bishii February ee sanadkan 2023-ka waxaa ka socday dagaal kaasoo u dhexeeya dadka reer Sool iyo weliba ciidamada Somaliland, dagaal kaasoo sababay khasaare aada u fara badan oo naf iyo maalba leh, ayuu yidhi guud ahaan mar la weydiiyey taliyaha xaalka iyo weliba xaaladda magaaladaasi Laascaanood. Wuxuu carabka ku dhuftay in dagaalka ka dhacay gobolka Sool uu sababay dhibaatooyin fara badan, sida dhimashada dad badan oo guud ahaan rayid ah iyo sidoo kale dhaawaca dad aada u badan, iyadoo sida uu sheegay taliyaha 90% dadka magaaladani ay qaxeen. Waa sida uu sheegay taliyaha ayaa ku nuxnuxsaday sida uu marar kala duwan ugala hadlay xukuumadda Somaliland inaan dagaal lagu qaadin magaalada Laascaanood, maadaama ayuu yidhi dadkaasi ay yihiin dad ay iyagu xukumaan. Dad badan inay dhintaan oo ay dad badanna ku dhaawacmaan magaaladan, in la duqeeyey oo guud ahaan burbur hantiyeed oo fara badani uu ka dhacay magaalo dhan oo dadkii deganaa ay ka qaxeen oo 90% ay ka maqan yihiin. Sidaas darteed waxaan go'aansaday, maadaama dadkii guud ahaan uu dagaal aada u xoog badan qabsaday oo dadkii ay halkaasi ka kala carareen, haatanna ay qaarka halkaasi ku sugnaa dhibaatooyin kala duwan wajahayaan, inaan dadkayga la dareen noqdo oo aan iyaga ka mid noqdo, ayuu yidhi guud ahaan waraysi ay BBC du la yeelatay abaanduule ku-xigeenkii hore ee ciidamada Somaliland. Wafdigani ayuu taliyaha tilmaamay inay ka mid ahaayeen wasiiro iyo weliba madax kale oo ka tirsan ciidanka Somaliland, halka talooyinkii uu soo jeediyeyna aan dhag jalaq loo siin oo taa beddelkeeda lagu dhaqaaqay wax kasta oo dagaal keeni karayay. Inkasta oo Somaliland ay marar fara badan sheegtay in marar badan guud ahaan loo seeta dheereeyay dadka haatan ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, garaadada iyo weliba odayaasha dhaqanka, islamarkaana wasiiradii loo diray magaalada Laascaanood oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiirka warfaafintaba in lagu weeraray hoteelkii ay deganaayeen kadib markii ay ogolaadeen in odayaasha dhaqanka iyo weliba dad muddo dheer ka maqnaa magaaladaasi Laascaanood inay dib ugu soo laabtaan, iyagoo xitaa watay calankii buluuga.
Ahaa ee Soomaaliya ay ciidamada iyo weliba wasiirada Somaliland ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, iyagoo ka baaqsanayeen magaaladaasi gudaheeda uu dagaal ka dhaco. Waa sida marar fara badan Somaliland ay ku celcelisay, guud ahaana xaaladdu markaas iyada loo arkayay. Waxaana Somaliland ay sheegtay in seeta dheereen iyo weliba in ay xaaladda magaalada Laascaanood aanay dagaal isku bedelin, inay wax walba u sameeyeen ilaa iyo ciidamada looga imaado oo saraakiil badan lagu dilo gudaha magaalada Laascaanood, ilaa iyo ay ciidamada militariga ee Somaliland isaga baxaan magaaladaasi oo ay bannaanka ka istaagaan. Arrimahaas oo dhan ayay sheegtay Somaliland in ay ku tanaasushay magaaladaasi. Sidoo kale Somaliland ayaa dagaalku markii uu xumaaday meel halisana uu gaadhay ku dhawaaqday xabad joojin, balse dheg jalaq looma siino. Ciidamada deegaanku waxay isku dayeen in ay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay la wareegaan oo ay ciidamada Somaliland guud ahaanba ka saaraan gobolka Sool, iyagoo markaasi maanka ku hayay in Somaliland ay ku jabtay dagaalka, islamarkaana ay guud ahaan tabarteeda uga baxday magaalada Laascaanood. Balse Somaliland ayaa u muuqatay in ay muujisay markaasi in magaalada Laascaanood ay iyagu si iskooda uga baxeen, kadib markii ciidamadii weerarka ku qaaday saldhigga Gooja Cadde ay guud ahaan dhibaatooyin fara badani la kulmeen. Dagaalkaas oo la sheegay inuu ahaa kii ugu weynaa ee magaaladaasi Laascaanood ka dhacay, islamarkaana dagaalkii ugu adkaa ee ay galaan ciidamada deegaanka oo markaasi iyagoo carcar badan qabay. Balse haatan dagaalku waa uu isku qaboobay, guud ahaanna waxa ay culayska ugu badan haatan wajahaya ciidamada deegaanka, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana ciidamadaasi haatan ay aada ugu baahan yihiin dhanka saanada iyo weliba hubka oo la sheegay inuu gabaabsi ka galay xilligan, iyo saraakiil badan oo qaarna dhaawacan qaarna dhintayba oo dagaalkaasi intiisii hore hogaaminayay. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Itoobiya. Waxaa mar kale laga arkay muuqaal baraha bulshada soo galay ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya oo tooganaya qof aan hubaysnayn meel ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Lama oga ilaa iyo haatan meesha rasmiga ah ee guud ahaan uu falkaasi ka dhacay, weliba waqtiga uu dhacay oo dad badani ay ku muransan yihiin. Balse waxaa soo baxaya xoga sheegaya in dowladda Itoobiya ay sheegtay in muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal hore, islamarkaana ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ay marar fara badan la kulmeen cadowgooda, meelo kala duwan ay kula kulmeen, islamarkaana laga yaabo waqtiyadaasi in ay ahaayeen. Waa siday dowladda Itoobiya ku doodeysay. Xitaa waxa ay dowladda Itoobiya isku dayday in ay sheegto in raggaasi militariga waddanka Itoobiya dariiskooda xidhan inaanay ciidamada u diiwaan gashanayn. Balse si kasta oo xaalku hadlaba, dowladda Itoobiya ayaa ku doodeysa xilligii dagaalada aadka u ba'an ay ka socdeen waqooyiga waddanka Itoobiya in wax walba oo suurtagal ah ay ciidamada dalkaasi Itoobiya sameynayeen si ay u badbaadiyaan guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale soo baxay xogo sheegaya in qofka la tooganayay uu kasoo jeeday qowmiyadda Benishangulka ee galbeedka waddankaasi Itoobiya, islamarkaana meesha uu falku ka dhacayay uu ahaa deegaankaasi Benishangul Gumuz. Waxaana ciidamada waddankaasi Itoobiya markaasi la sheegay inay la dagaalamayeen jabhada kasoo tallaabay dhanka xuduudka waddanka Suudaan. Waxaa la sheegay in guud ahaan muuqaalkaasi uu ahaa sanad ka hor, islamarkaana qofkaasi la tooganayay la filayay inuu ahaa ama uu ka mid ahaa jabhadaasi soo talowday ee dhaca iyo boobka iyo weliba dilalkaba ka geysanayay qeybo ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa sanad ka hor lala wareegay caasimadda deegaanka Benishangul oo ciidamo hubeysani ay gudaha u galeen kadib markii militariga waddanka Itoobiya halkaasi gaadheenna ay si xooga kaga saareen. Waxaa la filayaa in waqtiyadaasi uu ku beegan yahay muuqaalka haatan wareegaya baraha bulshada. Sidoo kale waxaa muuqaalkan aada uga xumaaday hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo weliba guud ahaan wadamada reer galbeedka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.